Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay, qaadana tallaabo culus oo la xidhiidha gogashii uu dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo abaabulo culus iyo kulamo aan caadiyan ka bilaabay Villa Soomaaliya. Xogta xubnaha uu qaabilay iyo warar dheer oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo soo bandhigay meydadkii ugu badnaa oo kooxda Daacish ah. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta howlgalka guuleystay oo ay qaadeen ciidamada difaaca Puntland, islamarkaasina lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadka kooxda Daacish. Warar dheeri ayaan idinkaga heenaa Turkiga oo qaab la yaab lagu biiray taageerida howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ka soconayo gudaha Soomaaliya, iyo xogta Turkiga oo boqolaal askari oo Turkisha usoo dirayo gudaha Soomaaliya amaba usoo diray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Macluumaad dheeri ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo laga helay qorshaha Turkiga uu ku taageerayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo boqolaalka askari oo soo diray oo durba soo gaaray magaalada Muqdisho. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyay Al-Shabaab oo gacanta ku dhigay diyaarad la sheegay inay lahaayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika, taasi oo ku dhacday deegaan ay ka armiyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyo shaki xoog leh oo ka taagan sababta mar walba diyaaradaha ay leeyihiin Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay ugu dhacaan goobaha ay ka armiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 4ta bisha Juun sanadka 2025. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aanu ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha gogashii uu dhowaan u dhigay dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada madaxweynuhu uu qaaday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa hordhac u ah gogashii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ee la qorsheynayay inay dhacdo 15-ka bishan Juun sanadka 2025, taasi oo ka furmi lahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba sida ay xoguhu ay sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada rayidka, ay door muuqda ay ku yeeshaan qeybta ku aadan mustaqbalka dalka. Haddaba haddii aan rabnay in Soomaaliya ay hore u socoto, waa in aynu ka dhaqaaqnaa meesha aan taagannahay oo aynu ku raagnay muddo dheer, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulanka bulshada rayidka ka hadlayay. Madaxweynaha uu kulanka ka hadlayay ayaa intaasi wuxuu ku daray dimuqraadiyiinta dalka waa tiir muhiim u ah dowladnimada. Waa in shacabka Soomaaliyeed aanu siinaa fursad buuxdo oo ay qayb uga noqon karaan go'aan qaadashada masiirkooda. Madaxweynaha ayaana halkaasi ku celiyey in aanan dib loogu noqon doonin teendhada oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ay goyn doonaan shacabka, taasi oo ku aadan ama lagu macnayn karo in madaxweynuhu uu adkeynayo go'aankiisa ah qabashada doorashada tooska ah oo ay isku khilaafsan yihiin isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba kulamadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka waxay imaanayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu waday dadaallo ugu gogol xaarayo in saamileeda siyaasadeed uu la kulmay si xal waara looga gaaro hubanti la'aanta siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, ciidamada Puntland guul weyn ayay gaareen. Waxa ay soo bandhigeen meydadkii ugu badnaa oo kooxda Daacish ah. Haddaba ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada Miraale iyo Baaladle oo gobolka Bari ka tirsan. Waxa ay ku dileen in ka badan 35 xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Haddaba xubnaha la dilay ee Daacish ayaa ajaanib u badnaa, waxaana lasoo bandhigay meydadkooda. Howlgalkan lagu laayay kooxda ayaa waxuu soo bilowday gelinkii dambe ee shalay, waxaana lasoo afjaray maanta, iyadoo xubnihii lagu bartilmaameysaday howlgalkaasi meydadkoodu ay soo bandhigeen ciidanka Puntland. Saraakiisha Puntland ee hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ay qabsadeen deegaanadii ay ku beegsadeen kooxda, waxaana ay gudaha u galeen saldhigyadii maleeshiyaadka Daacish ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada Puntland.
Ayaa burburiyey hub iyo sanad ciidan oo kooxda lagu laayay howlgalku ay wateen, waxaana lagu qabsaday dhammaan saldhigyadii la weeraray, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada Puntland. Haddaba ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay horumar waxay ka sameeyeen howlgalka kooxda Daacish, iyaga oo ku xoreeyey in badan oo kamid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa hagaag, qodobada kale ee wararkeena ku jira haddii aan kusii soconno, deegaan la yidhaahdo Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ku dhacday diyaarad la sheegay inay ahayd helicopter, islamarkaasi inay lahaayeen howlgalka Midowga Afrika. Diyaaraddaasi ayaa maanta waxaa soo bandhigday kooxda argagixisada ah ee AS, iyada oo diyaaradan ay soo bandhigtana ee helicopterka ahayd la sheegay in cilad farsamo awgeed ee deegaanka ugu dhacday. Laakiin arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in marka ay deegaanka ku dhacday iyo markii ay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Burundi halkaas isaga soo baxeen kaliya u dhexeysay 24 saacadood wax ka yar. Dad badan ayaa isweydiinaya sababaha ay mar walba diyaaradahan ay leeyihiin Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ay ugu dhacaan meelaha ay ka aribiyaan Al-Shabaab, islamarkaasina aysan ugu dhicin meelaha kale ee ay dowladdu ka taliso. Haddaba waxaa Al-Shabaab ay sheegeen in diyaaradan iyagu ay soo rideen, laakiin ma jirto il madax bannaan oo marka iyaga laga soo tago oo xaqiijin karta warkooda. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda waddanka Turkiga taageeradeeda Soomaaliya ayay sii xoojisay, waxaana dowladda Turkiga la sheegay inay qorsheysay in ciidamadii ugu badnaa ay keento gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay usoo dirtay 500 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, taasi oo ah tallaabo weyn oo kor loogu qaadayo taageerida militari ee ay siiso dalkan ku yaala Geeska Afrika. Go-aankan ayaa imaanaya xilli dadaalada caalamiga ah ee nabad ilaalintu ay la daalaadhacayaan hoos u dhac miisaaniyadeed iyo sidoo kale khataro soo taraya oo ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Go-aankan ayaa yimaaday kadib wadahadallo taleefon ah oo Axaddii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada hogaamiye ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, horumarinta badda iyo saameynta tamarta. Ciidanka ayaa ah cutub cusub oo markaasi ka kooban 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee kumaandooska iyo 200 oo xubnood oo shaqaale taageero ah, kuwaasi oo diiradda saari doono la dagaalanka argixisada iyo howlgallada daroonka oo ay ka caawin doonaan ciidanka qaranka. Haddaba ciidamada cusub ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo in Soomaaliya ugu soo diro 2500 oo askari, kuwaasi oo ay ku jiraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah oo horey loo geeyey magaalada Muqdisho bishii Abriil 2025. Baarlamaanka Turkiga ayaa ogolaaday howlgalkan 2 sano ah oo bisha Luuliyo 2024 ayuu baarlamaanku dalkaasi Turkigu ansixiyey. Haddaba tani waxaa loo arkaa inay tahay khatar weyn oo kooxda Shabaab ay wajihi doonto, waxaana la joogaabaa laleeyahay xilligii lasoo afjari lahaa kooxda nabadda u diidan Soomaaliya. Wararkeenana waa nagitaa, nabadgelyo.